Magaalada Muqdishona, madaxweynihii hore ee Khaatumo State Maxamed Yuusuf Indhoqorsheel ayaa waxa uu ugu baaqay hay-adaha caalamiga iyo weliba xukuumadda Soomaaliya in ay kaalmo la gaarto dadka iyagu ku nool deegaanada Khaatumo State, oo uu sheegay inay soo wajahday abaar iyo weliba colaad baahsan oo ka dhacday deegaanadaasi. Faahfaahinta warkan Muqdisho waxaa ka soo diray wariyaheena Muxuyadiin MMC.
Maxamed Yuusuf Indhasheel, madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo, oo isaga iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Muqdisho kula hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu ka warramay xaaladaha abaaraha ee ka jira deegaanada maamulkaasi oo marar badan ay ku dagaalameen iyaga iyo ciidamada Somaliland. Indhasheel waxa uu sheegay in marar badan dowladda Soomaaliya ay kala hadleen wax ka qabashada dhibaatada abaaruhu ay ku yeesheen dadka reer Khaatumo. Hase ahaatee waxa uu xusay in iminka loo baahan yahay in dowladda iyo hay'adaha gargaarkuba aanay u kala harin u gurmashada dadkaasi dhibaataysan.
Dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo international community-gaba waxaan maxay ugu baaqayaa in deeq gargaar degdega lala gaaro dadka. Waxa weeye sifo kasta oo aanu wax idinku sheegno oo dhibtana haysata dowladda federaalka Soomaaliyeed aanu dhaafnay oo aanan u sheegin waxa nahaya iyo dhibta nahaya iyo sababta naloo laynayo iyo tacadiga nalagu hayo iyo maxay ahaydtay deeqda maxay ahaydtay caalamka ta uu bixiyo iyo ta dalka ka soo baxdaba ee laga qadinayo maxay ahaydtay dadka iyaga ka gaajoonaya, carruurta iyadoo ayan iskuulla ka haysane, caafimaad ka haysane, gabdhaha iyagu u mulraacayaan haddii midkeeda leeyahay maxay ahaydtay adeeru sifo kasta oo wax loo gudbiyo aanan u gudbinin ma jirte. Dowladda federaalka waxaan ku xijinayaa oo ugu baaqayaa waajib baa saaran, waajib baa ka saaran dalka kan, waajib baa ka saaran dadka kan inay waajibkeeda gudato. Hadday gudan weydo dadkaasi wixii la gudboonba haddii keliya wuu yeeli.
Dhinaca kale, xildhibaan Cabdiwaaxid oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo isna hadlay ayaa baaq u diray dowladda Soomaaliya.
Hay-adaha deeq-bixiyayaalka ah iyo guddida qaranka ee abaaraha ee Soomaaliya farriintayada waa gaarsiinay, mar labaadna waanu ku celinaynaa. Meeshaas waxa aad gacanta ku haysaan ee Soomaali la idinku dhiibay baa dadka biyaha iyo baahida bannaanka ay ku hayso ay wax ku leeyihiin. Waxaana idinku eegi doonaa cadaaladda aad ka samaysaan iyo caqliga aad adeegsataan, taasaan idinkana idinkula xisaabtami doonaa. Waxaan leeyahay madaxda qaranka sida ay ula dhaqmayaan fariimahayaga iyo baaqyadayada ay iskaga dhagatirayaan waa inay wax ka beddelaan oo ummadda danteeda iyo maslaxadeeda iyo baahideeda ummadda Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Dheeraad lama rabno, xuquuqda ay leeyihiin baan u rabnaay, waa inay xuquuqda ay leeyihiin ay siiyaan. Ayagana fariintaasaan u dirayaa.
Deegaanada maamulka Khaatumo waxaa weli ka jira abaaro iyo colaado isbiirsaday oo saameyn baaxad lehna ku yeeshay dadka ku nool deegaanadaasi. Muxiidiin Macalin Cabdulle, Somali Channel, magaalada Muqdisho.